Darbadda is yidhaahdaan waddada jaraba, 400 oo nin baa la waayayaa, dhallinyaro u badan ayaa la waayaya oo bixiya waddadii. Markaysa ahaan jaraba, maalintaa 400 oo qof baa maqan oo laqaysa. Waaya, qodob waa waddada ah ee qof walowba niyadaada ku hayso. Qodobka labaad, nimanka qurba joogtoodii lacagta soo ururin jirtay, hal qodob waa qodobbaa lagu haystaa. Aniga xogtu way timaadaa oo 24-ka saac xogtu wayna la taaganta. 80% waxaad isku dayeysaa xogahoodu inaanay kaa qarsoomin, ilaa way kugu foogan yihiin oo waad ogtahay oo waa qof cadowgaaga ah oo kugu soo maqan. Marka waa inaad 80% isku daydaa. 100% ma ogaan kartid, waa kaadibnimo haddaan ku dhaha 100%, laakiin 70% ama 80% waxaad isku dayeysaa inaad xogtiisa hesho dadkan oo aad nooc kasta u adeegsato oo dhaqaale ku bixisa saad xogtiisa u heli lahayd. Haddaba qodob kale iyo qurba joogtii lacagta soo ururin jirtay ku haysataa nimankan dagaalkaasi bilaabayo. Waxay dhahdeen dhinaanu garanayno maxbuus soo hebela weli noomaydaan keenin, weli noomaydaan keenin. Weli maxbuus aanu garanayno hebela oo ciidanka Somaliland oo si cad loo garanayo noomaydaan keenin. Idinka waxaa la qabanayaa bay dhahdeen kii Bootaan la midka ahaa, kii Cali Barre la midka ahaa, kii Cabdidheere la midka ahaa, kii Fanax la midka ahaa ayaa la qabanayaa bay dhaheen, oo saraakiisha lasii jiidaya waa kuwii halkaa inoogu jiray. Haddaba ilaa maanta iyo maalintii dagaalku bilaabmay, sababta aa u qaban weydeen afar askari ama saddex askari oo toos loo garanayo ciidanka Somaliland maxay u dhici weyday baa leeyi. Mida dagaal baan meesha ka wadin, bal lacagun baa naga gurataa. Qodob kale waa lagu haystaa. Waxaa leeyi maalin kastoo dagaal la galo idinka maxaabiis iyo gaadiid baa laydinka wadaa. Maxaa noo tidhahaan? Waa dagaalamaynaa, nooc walba waa noo dhamaystirayo, balaayaanu nahay oo qararac iyo been iyo balaaya ka buuxiyeen wixii wax soo ururinaya, ma garanaysaa? Hal gaari oo Somaliland leeday oo toosa oo aynu garanayno weli maydaan soo qabanay. Balaayo kalaana tustaan bay dhahaan iyo wax Somalilandna dafirto yidhahdaan war ma garanayno oo cid weliba diido. Marka nimanku labadaa qodobna inay maxaabiis helaan oo ay maruun Ilaahay weydiisanayaan inay maxaabiis gacanta ku dhigaan la garanayo hebel iyo hebela, ilaa qof madowlo anigoo miidhanoo afka leega soo duubay looma baahnadii oo aan cidiba garanayn dii. Laakiin waxaa la rabaa sida saraakiishooda dhaadheer, sida xildhibaankii dhakada caddaa, sida waxaan la duubayo, sida aarsadoo miidhan waxa Somaliland ka duubaysa dheeli maalintii walba ayaa la doonayaa inay rag la garanayo oo soo bandhigaan oo maxaabiisa. Horta qodobkaa geed dheer iyo geed gaaban waa u fuleen, Ilaahayna waa u diiday, ilaa itaalkeedii iyo kaatadeedii iyo qadadeedii ma hayaane. Qodobka labaad, gaadiid inay gacanta ku dhigaan oo laba saddex gaari isdaba dhigaan ayay doonayaan. Maalin kasta ciidamada Somaliland saddex gaari iyo afar gaari bay ka qabtaan, labaa lasoo bandhigaa ama mid baa layna tusaa. Midkaa annagaana loogu talagalay dadka iyaga baraha bulshada jooga inaanu fantasiya ka dhigano ku raaxaysanaabaa loogu talagalay. Laakiin Somaliland si cad bay noogu diiday bilowgii dagaalka inaan Somaliland waxay qabsato aanay soo bandhigeen, oo iyadu maaha dadkan macaawisleyda ah digidigidan waxaan la ururiyey qashinkan ma aha ee waa dowladii subta ciidan ahaan, saanad ahaan iyo rag ahaan iyo dhaqaale ahaan, shidaal ahaan ishubta. Iyagu marba qajaafil iyo balaayaha soo bandh. Laakiin saaka erey baan dhibsada, saaka waxbaan dhibsada. Aba reer Somaliland waxaa ila eega, waxaan dhibsada wax la yidhi waa diyaaradoo daasadoo gaari lagu sido. War waxaan yaa inoo keenay? Wuxuu ahay daasadan gaadhiga lagu sidaa maxay hayda diyaaradda lagu sheegaya? War laa Somaliland xitaa wixii aanu diidno waa inaanu ka qabanaaye. Daasadan gaadhiga laynoogu sidaa maa macnaa jiingad? Anigu jiingad baan dee arkayay gaari lagu sido. Arrintaas saaka Somaliland waan ku dhaliil. War bal ciidan baa hiidaa haya oo waddooyinkiisaa u kala jaray, haddana daasad baa gaadhi inoogu soo qaadeen. Maxaa khaldan? Daasadda ayaanaan mar dambe arkin, waa qalad daasadaasi. Waayo waxaa lagaa dhigaya qof daasada dad diyaarada ku sheegaya oo halkii u dambeysay maraya. Ciidankaagii baa kaa tira batay oo markaasaa daasad maxaad ku fali? Daasadan afantarina waad haysataa, gaadiidna waad haysataa, diyaaradba maxaad ku fali aad uga baahan tahayba? Taa halkaa iga dhig. Waa nimanka jiingad gaadhi noo soo saaray. Waa Somaliland. Arrintaa waan dhaliilaya, waan dhaliilaya arrintaa. Arrintaa aad baan u diiday. Yeelka idinku talax tegi maayo, idinku faraxsantihiin oo yoomal barax weeye, idinku talax tegi maayo. Laakiin gaari jiingadaa gaadhiga lagu sido, Ilahay baa idinku dhaashay, dib dib yaanu arkin. Taana halkaa iga dhig. Or nimankaasi labadaa qodob bay ku dadaalayaan inay waddada jaraan iyo inay gaadiid iyo maxaabiis helaan. Waana madax madax, waa naflacaali. Maanta waxaa lagu leeyahay ugu yaraan 600 oo qof ayay liqeen. Maalintii dhaweyd ugu yaraan 380 bay liqeen inta Dhegdheerii soo sheegay ee dhegedhegeynta ah. Ilaa 100% ma ogaan karro, bini aadan baanu nahay moogta. Iyaguna way isilaalinayaan, waa bini aadan moogta, oo dee cadowgooday noo arkaan oo iska kaaya ilaalinayaan.
Ilaa 385 bay maantii dhaweydna ku quraacdeen oo liqeen. Intii ka horreysay waa ogeydeen wixii la sheegayey. Maantana waa dagaalkii ugu xumaa buu ahaa. Afarta gooboodba waa ku jabeen oo meydkoodii waa waran yahay. Afartii gooboodba waa ku guuldarraysteen, magaaladiina waa lagu xareeyey oo magaaladii bay ka dagaalamayaan ciidankii Somaliland gudaha magaalada. Ay lahaayeen meel heblaanu sii wadnaa, waa naga eryanayna, Gooja Cadday ku jiraan dhidha ay beentiiyo khiyaaliga ugu sheekeynayeen masaakiinta lacagta usoo ururisa iyo islaamaha istare isku haya qurba jooga xoogaaga usoo ururiya. Ayay ku lahay Gooja Caddaanu ku xarayno, ma soo bixi karaano, dhidhidhidha, sii daaya lacagta, dira lacagta ayaa xigta. Marka cabaar ba in lagu akriyo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war waa intaa Somaliland waxyeelada soo gaadhay ma buurna. Haddaan idiin sheego waa yaabaysa, lakiin maxay iga baahantiiba way iska ogaanaysaa. Waa wax faraguudkooda, waayo waa ciidan tababariyo nooc walba u dhisan. Ciidan ay noocani diliba karayaan maba aha. Laakiin dee wixii toodu dhammaatay waa dhimanayaan, ama sarkaal ha noqoto ama kafantari ha noqotay, wixii toodu dhammaatay waa dhimanayaan. Dee macal ciidanka Somaliland ilaa bir maaha, waa dade. Laakiin haddaad aragto meel shan askari oo Somaliland ku dhinteen, dhaydka laguu sheego 400 ama 300 oo marya calasta ah ka duldhig. Waayo ninkani tababar ahaan waa ka horeeya, saanad ahaan waa ka dhisan yahay, ciidan ahaan waa ka dhisan yahay. Geeruu ku talagalay oo marka horeba waa nin military oo jiid la geeyey markiisa horeba. Sidaa daraaddeed ninka askarigaa ee Somalilandarka ahi wuxuu u dhigmaa 100 kaba calasa, wuu ka qaalisan yahay. 100 kaba calasoo macaawisleydan iyo qawaariijtana wuu ka qaalisan yahay. 100 buu afka u dhiganayaa, intuu 100 yar isugu toosiyo ayuu busaa ula jeejeesanaya, la raacraacaya. Meeshuna waa banka. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya reer Somaliland ow, guul ku seexda, guul ku seexda. Anaa idiin huba maanta afartaa gooboodba dhamac baa laga ifiyey. Ilaahay bay leeyihiin, Ilaahay bay leeyihiin. Weli soo socda baanu leenahay, ciidamadu waa idiin diyaar weli. Anigu waxaan leeyahay soo socda, waxna yaana idinka dhul ooli. Xaggii shishe Majeerteenka waa isku jiq. Beeshii Ciise Maxamuud baa la yasayba ee caasimadda lahayd, oo ninkii shanta sannadood meesha haystay odaygii dibirsanaa weeye, ahaa jareerka madow, maxaa la odhan jiray magaciisa, Hebelkay Deni. Meeshii uu shanta sannadood ama afarta sannadood haystay buu yidhi iminkana Ciise Maxamuudow anigaa idinku maamulaya. Oo inankii yaraa ee Faroola dhalay Ciise Maxamuud iyo rag kaloo meesha joogay iyo Abgaal buu yidhi waa idin soo xidhxidhayaaba. Haddii Ciise Maxamuud magaaladoodii sidaa loogu gumaynayo, iyaga ayaa inaga yaqaan oo la doonayo in maantana jeelasha laga soo buuxiyo isagoo ninkan wakhtigiisii qaatay. Beeshaa Ciise Maxamuud waxaan leeyahay wallaa rag tihiin, wallaa rag tihiin, maadaama weli garoonkii weli xidhan yahay. Nadiifiya, nadiifiya horta magaalada inaa idinku leedihiin xaqiijiya, inaa horta idinku Garoowe iska leedihiin caasimadda horta xaqiijiya baan idin leeyahay Ciise Maxamuudow. Intaana halkaasaan idinkaga tegayaa. Laakiin Majeerteenkii saaka halka shishe joogay halkaas soo weeraray Maraaga waxbaa ku dhacay. Ilaahay bay leeyihiin Garoowe iska qabta.